Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona doorashada kuraas ka mid ah aqalka sare oo maanta ka bilaabanaysa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgallo dad fara badan lagu qabtay ka sameeyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Midowda musharaxiinta oo maalintii labaad kulanka leh xaaladda dalka, iyagoo walaac ka muujiyay arrimaha doorashooyinka dalka. Beledweyne oo ay soo gaareen wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, dhowaana kulamo ka bilaabi doonaa. Akhbaaraadka dibaddana saaka warkeena waxaad ku maqli doontaan dad fara badani oo ku dhintay dagaal dhex maray dad xoolo leeyahay iyo sidoo kale kalluumaysato gudaha waddanka Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waxaa idinsii ambaqaadi doona Yaasiin Cali Axmed. Aan ku horumaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa lagu wadaa in maanta oo Axad ay ka dhacdo doorashada saddex kursi oo ka tirsan sideeda kursi ee aqalka sare ee ku matalaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Labadii bishan ayaa waxaa magaalada Baydhabo lagu doortay shan kursi oo ka mid ah sideeda kursi ee aqalka sare ku matalaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana maanta lagu wadaa in la dhammaystiro sideeda kursi ee Koonfur Galbeed ay ku leedahay aqalka sare. Ilaa lix musharax ayaa maanta ku tartami doonta saddexda kursi ee doorashadooda ay ka dhaceyso Baydhabo, kuwa oo marka hore khudbadahooda musharaxiinta jeedin doona, waxaana magacyadooda ay kala yihiin Xasan Xuseen Xaaji oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaana la tartamaya, Cali Sheekh Maxamuud Gacal waxaa la tartamaya Cabduqaadir Cabdi Axmed, Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade waxaa la tartamaya Cabdulaahi Robow Maxamed. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqon doona maamulkii labaad ee dhammaystira doorashada aqalka sare, waxaana kasii horreeyay maamulka Puntland oo dhowaan doortay 11 xubnood ee ku matalaysa aqalka sare. Sidoo kale maamulka Jubbaland oo doorashada bilaabay ayaa doortay afar xubnood, halka maamulka Galmudug lix kursi ay doorteen oona harsan tahay laba kursi oo ay ku lolami doonaan siyaasiyiin markaasi saameyn ku leh deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu markaasi asteeyay maalinta qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweyne Farmaajo ayaana 14-ka Agosto maalintaasi u asteeyay.
Waxaa farxad weyn noo wada ah kulligeen maanta munaasabaddan aan ku daahfurayno guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biirista sharciyadda hay'adaha caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ahmiyad gaar ah oo weyn shacabka Soomaaliyeed u leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa ahmiyadda guddigan uu leeyahay, dadaalada ciribtirka aafada musuqmaasuqa iyo qodobka 111 ee xarafka a ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo qeexaya nagu hagaya hanaanka la dagaalanka iyo xakamaynta musuqmaasuqa, ayaa dadaal badan aan ku bixinnay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo ay sii dhiirigelinayso guulaha muuqda ee sannadihii lasoo dhaafay aynu ka gaarnay ilaalinta hantida dadweynaha iyo danta guud. Sharciga lagu dhisay guddigan waxaan saxiixay 21-dii Sebteembar 2019. Maantana waxa aynu u taagannahay Munaasabaddan oo aynu ku cilaaminayno in dalkeenna uu ku biiray saxiixa sharciyadda hay'adaha caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee kala ah: 1, sharciga heshiiska Midowga Afrika ee la dagaalanka musuqmaasuqa; 2, sharciga heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa; 3, sharciga heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaan tallaabooyinkan waxa ay dhiirigelinaysaa, fursadna siinaysaa maalgashiga caalamiga ah ee dalkeenna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal. Maalinta qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayuuna markaa u qorsheeyay 14-ka Agoosto. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ay markaa amba soo gaarin magaalada Beledweyne. Ujeedka socdaal ee mas'uuliyiintaasi Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa u kuurgalay.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ee soo gaaray Beledweyne waxaa qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabelle, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhaweeyay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, saraakiil iyo dadweyne kale. Soo dhoweyn kadib wafdiga oo loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaana ay shaaca ka qaadeen in Beledweyne ay u soo gaareen wadatashi bulsho.
New bahasha dhaldhalaalkeedu horta meelahaasuu tegayaa, aad yaan laysu raacin haddaan tolleeya oo iyadoo baadi la doonayo yaan andalwo laga ridin bahasha masiirka ummadda. Waa iga talo. Maanta waxay u baahan tahay, haddaan hoos ugu soo durgo, maanta waxay ugu baahan tahay, maanta waxay dul saaran tahay middi qoorteed. Hadba sidii haddii Alla idmo, hadba sidii loo dhigaana guushu noqonaysaa. Waxaa iga talaa geedda maanta maadaama yaa maqan. Bahashu waxay ka hoobanaysaa, maxaa la dhihi jiray, jiirta qabnay ka hoobanaysaa miyaa la dhihi jiray? Maanta jiirta qabnay ka hoobanaysaa. Intaasi waa inaha kabtanka. Soo dhowaada dhammaantiin, aadaan ugu faraxsannahay imaatinkiina iyo waxaan idinka filayno labadaba.
Waxaa laga yaabaa qolada Xamar ka timid iyo shacabkan in xoogaa iyagoon isu imaan loo kala warramay. Marka haddaan iswarsan doonaa insha Allahu tacaala, ninba wuxuu la hulaaban yahay barxadduu keeni doonaa. Annagu waxaan soconaa midnimo, waxaan soconaa wadatashi, waxaan soconaa statekan sida hoolkan qurux badan yahay inuu qurxanaado, inaan ka daba tagno stateyada aan ka da'yarnahay, inaan ku gaarno midnimo iyo wadatashi iyo iskaashi.
Annagu waxaan imaanay gobolkaan imaanay, waxaan u imaanay inaan dadkayna la tashano, wadatashi aan u imaanay. Wadatashigaas kadibna waxaan jeclahay kaftankii Cali anoo gadaal ugu noqonayo guddoomiyaha, wax fiican raalli la isaga yahay, ummadda u roon, annaga dhan dan noo ah inay ka soo baxaan aan rajaynayna insha Allah. Ma noqon doonto yacni wax yacni si kaleeto u dhacayo insha Allah.
Hirshabeelle waa jirtaa, waa dhisan tahay, waxbaa laga tabanayaa, waa wada fadhiisanaynaa, waa wada hadlaynaa, wixii qaldanna qaabka loo sixi kara nafteeda waa isbaraynaa. Waxaan u nimid oo ugu weynna runtii waa intaa midnimada dadkeenna ayaa muhiim noo ah. Midnimada dadkeenna iyo wadatashi, inay wada tashadaan hadda waa waajib, xaqay u leeyihiin, cid walbaa huna wanaagga waa rabtaa.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in madaxda, xildhibaanada iyo hoggaanka dhaqanku ay ka wada hadli doonaan midnimo iyo sidii tabashada dadka reer Hiiraan ee Hirshabelle xal looga gaari lahaa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal aad buu mahadsan yahay, faahfaahinta warka ayuu soo jeedinayay. Midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalkana walaac ay ka muujinayaan qaabka ay u soconayso hanaanka doorasho ee dalka, iyaga oo markaa sheegay inay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee ururada maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble.
Sidaa la socotaan, maanta waxaa shir isugu yimid Golaha Midowga Musharaxiinta, shirkaasoo labada beri, saddexda beri ee soo socotana socon doona. Waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay kamid yihiin, uguna muhiimsan yihiin arrimaha doorashooyinka, kuwii soo dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda intaba. Waxaa la isku keenay walaacyo kala duwan iyo dareen laga qabo doorashooyin ku aadan. Midowga saddexda maalin uu shirsan yahay wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka oo hadda asaga mas-uul ka ah arrimaha doorashooyinka. Wuxuu wada tashiyo la yeelan doonaa dowlad goboleedyada, wuxuu kulamo la yeelan doonaa beesha caalamka iyo qeybaha bulshada intaba. Maalinta saddexaad ee shirka ugu dambeysana wuxuu soo jeedi doonaa mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka, hadday yihiin kuwii hore u dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda ee aqalka hoose intaba. Ujeedada ugu muhiimsan ee midowga musharaxiintana waxaa waaye dalka inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo si nabada ku dhacdo, aanan dhibaato iyo jahwareer siyaasadeed aanan dalka u horseedin, dadka Soomaaliyeedna ay xasilooni iyo nabad iyo horumar ay ka helaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Hogaamiyaha xisbiga ah Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal, waxaana uu markaa ka warbixinayay kulankii midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ay markaasi ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale waxyaabihii looga wada hadlay. Akhbaaraadkii gudaha ayaa intaa eegag eedal, markana dibadda ayaan dul tagayahay. Dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay dad xoololey iyo sidoo kale kalluumaysataha isku dhacay waddanka Jaad. Saraakiisha dalka waa Cameroon. Saraakiisha waddanka Cameroon ayaa waxay sheegeen in boqolaal qof oo markaasi xoolo dhaqata xuduudda waqooyi ay la wadaagaan dalka Jaad ay ku dhinteen kadib markii dagaal uu ka dhashay biyaha webiga uu dhex maray xoololeyda iyo sidoo kale kalluumaysato, kaasi oo ay ku dhinteen 18 qof, 70 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada ayaa loola cararay cisbitaal ku yaala Korsesi oo ah magaalo ku taala xadka Cameroon iyo sidoo kale caasimadda dalka Jaad ee la yidhaahdo Jenema. Ilaa iyo markaas waxaa ka mid ah 54 sano jir kalluumaysato ahaa ayaa la sheegay inuu dhibano u yahay dagaalka ee u dhexeeya xoololeyda iyo sidoo kale kalluumaysatada. Dagaalka u dhexeeya xoololeyda iyo sidoo kale kalluumaysatada ee waa magaalooyinka Lojena iyo sidoo kale Jari ee Cameroon. Waxa uu sheegay in saddex nin oo ku hubeysan qaansooyin, fallaaro iyo sidoo kale baangada ay soo weerareen isaga oo ka kalluumeysanaya webi u dhow markaasi caasimadda waddanka Jaad. Waxa uu sheegay in uusan garanaynin meel ay markaasi ay ku sugan yihiin saddex carruur ah oo uu dhalay, kuwaasi oo ay afduubteen kooxihii weerarka kusoo qaaday. Madaxweynaha waddanka Cameroon Paul Biya ayaa Sabtidii wafdi uu hogaaminayay ee markaasi Bakari oo ah guddoomiyaha gobolka waqooyi fog ee Cameroon u diray markaasi caasimadda waddankaas. Bakari waxa uu sheegay in xoolo dhaqatadu ay xanaaqsan yihiin maadaama lo'da, ariga iyo sidoo kale dameerahoodii ay ku dhaceen godad ay kalluumaysatadu qodeen si ay u difaacaan biyaha iyo sidoo kale kalluumaysiga. Dadkan dhegeysto saaka intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Cidduu wararkeena uu sugana dib ay kaga dalacan karaan baraheena bulshada. Waadna ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena, dib intaynu kaga kulmi doono warkan miliceena. Akhyaartiin dhegeysta, sidaas iyo subax wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.